Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Welcome waa idin leeyahay. Haye, Allow sahal amuuraha waaye, Allow sahal amuuraha. Maasha Allah, su-aaluhu aaday u badan yihiin. Marka caawa waxaa ku nasanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isa soo baar, laakiin waxaa iska soo baaraysay fahansanow. Kadibna haddayna soo bixinna, maasha Allah, hore u soco. Meel bugta iyo farta isagaa layiri, qalbigaa kuu qaboobaya insha Allah, kurba la-aan ku daasho daasho. Hadday wax soo baxaanne, goori goor intay tahay fadhiga ka kac, raadi xal, Allaha sahlee. So dhakhtarkoo lala soo tashto way fiican tahay. Haddii kale cidi kuguma dhaanta. Haddaan runta kuu sheega, caafimaadkaaga Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurtana Allaha sahlo. Ka raali ahaada, ciladaha waa badan yihiin, Allaha bogsiiye. Mar kastana waxay kusoo biyo shubanaysaa soo tuhunka kuu daayo, hubsiina halaa la siistaaye, isa soo baar. Marka ani waa kuwaaniya, waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaar waxa keena lama yaqaano, waxyaabaha qaarna waxa keeno waa wax u baahan daryeel. Marka cashirada insha Allah qolalka hoose saas ula socda. Si guud haddaa saaxiibii la tihiin, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada. Topic kale oo qaaliya oo iyadana hubsiino u baahana inoo soo qaaday insha Allah. Dheeftana diyaar waaye. Micnaha u soo baaraysidna fahan, jucjuucan la xiriirana fahan. Ogow, dadku isku symptom ma wada aha. Dadka qaar aad ayuu symptomkooda u durugsan yahay, tacabuu ku hayaa, Allaha caafiye. Dadka qaarna waxay dareemi karaanba maaha, oo hadda saas ma usii ahaa big deal. Okay, waxaan ka hadlaynaa ciladan. Ciladan waxaa la yihahdaa anti-Müllerian hormone level ama AMH. Okay, AMH-ka low markuu yahay looma amaanin uur qaadis. Taas waa idin dhahaa, soo hubsada. Haddaa symptomka qaar dareento ama siyaabaha qaar ee lagu dareemay inuu low kaa yahay, haddii aad dareento, waxaa laga yaabaa inuu qaar tuhun noqdo. Okay, hadda haddii qofu qandho hayso, qandhada wax badanaa keeni karo, laakiin haddii la dhaha ka hor qofaa qandho haysaa, qofkaas cilado kale uu qabaa ama cudurka TB-da uu qabaa ama waxaasuu qabaa, wax kale haddii qoorta lagu geliyo ka war oo aadan qabin. Marka malamalada waa laga fiican yahay. Marka ciladan waa cilad la xiriirto kaydka ugxaantaada. Okay, waa ovarian reserve-kaaga wax la xiriiro. Test marka maba laga maarmaba in lagaa soo qaado anti-Müllerian test, hormone test ama follicle test. Marka hormonaad isla xiriiraa jiro oo dhakhaatiirtu ay bixiyaan oo maaragtay la xiriiro ugxaan inta kuu hartay iyo caafimaadkeeda. Ugxaan daciifa ma la kori karaa? Haa iyo maya. Dabcan haa, insha Allah. Laakiin ugxaantii la korinayo waxay u baahan tahay daryeel. Waxaan daryeel lahayn ma jiraan adduunka. Marka daryeelay u baahan tahay. Daryeelkii waqti uu rabaa, duca dabadeed insha Allah in aad waqti siisa nafta. Micnaha aad u dadaalaysidna waa inaa fahantaa. Haddii kale waa dadaalaya, dadaal ma kaaga daraayo, laakiin waa inaa ogaataa reasonka u dadaalaysid, because reason markaa cogsato ama sabab, insha Allah, waxaa laga yaabaaba inaadan daalinba, inaa isku sii xilato ood mar walba wixii u roon aad sii doonato oo aad gadato oo ay wuxuu kaaga soocan yihiin. Marka maxaa wax loo qoraa? In wixii la fahmo, sooma? Soo cilada aan ka hadlayno waatana, waa hormone level oo test u baahan. Muhiim, muhiim, muhiim uuna u yahay gabar walbe ee isla tacaalayso. Hadday ciladan jirto oo hormone levelkan AMH-ka uu low yahay, dabcan waa inaad raadidaa xal si balanceiga ah u saxdo. Marka adeega caawa aan ku nasanaynaa wuxuu ahaa isi soo baar, laakiin micnaha waxa isku baaraysid horta bal fahan. Hadda gabdhaha isla tacaalayo waxay iskula tacaalayan way fahansan yihiin dabcan dhammaantood, waayo qof aan la soo xiriirin, qisadiisa iiga waramin, soo wax u rabo, dadaalka oo wato, dhakhtar soo maray badidooda, fahansan cilada, Kabacdina isbedelkii raadinayo, Ilaahay baa bixiye baa meesha. Gabdhihii waa saas xaalkooda, laakiin qof aan waxbaba ka ogeyn jirkiisa way jirtaa. Gabdho dhahayo waa ladanahay, alxamdulilah, awlaad waa haystaa, wax walba waa dhag, just dadaal leen usoo galay inaan dheefaha dumarka u fiican aan iska barto oon bilaabo, Ilaahay iga haaye, fooljignaana usoo galay. Laakiin dhifii naadiraan ku arkaa gabdhahaas ayagoo fooljignaan usoo galay barnaamijka. Laakiin inta badan dad warkoodu kala waadixan yahay oo baahidooda fahansan baa ii yimaado oo programka fariisto. Marka haddaad iska raadinaysid iyadoo levelku low kaa yahay ood isku og tahay, then waa halkeeda. Haddii laakiin levelka kuu qurxan aad raadinaysid oo levelka meeshii laga rabay aad raadinaysid, Ilaahay baa bixiyo ilmaha, mar walba Ilaahay baa bixiyo, waa halkeeda. Marka yes, waa possibility hadduu levelada hormoonka kuu saxmaan uur qaadistu inay sahal kuu noqoto, laakiin caafimaad oo dhanaa u sabar rabo. Marka sabar wanaagsan, dadaal wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Barnaamijyada aa idiin diyaariyey aaday u badan yihiin, dhiirigelin waaye, dhegeyso wixii kaa anfacane ama waxaa fahmi kartid, insha Allah raad reed raac. Marka gurigaaga ma ku ogaan kartid. Okay, haddadaa uur iskaga shakisan tahay, pregnant test soo qaadanaysaa, gurigaagaa ku fiirinaysaa, Ilaahay baa wax leh. Marka hadday kuu soo baxdo inaa positive haysatid ood uur leedahay, dee waa kaa dhakhtarkaaga u sheegaysa, waxaa leedahay uuraa iska qaadayo, wuu soo baxay oo uuraan leeyahay. Laakiin AMH gurigaada kuma ogaan kartid. Waxa ugu sahlan oo lagu ogaan karo gurigaaga waxay tahay in aad kasoo gadato private laboratory test kit from online ama website-kooda ama Amazonka meelaha, kabacdina aad sameydo. Waxay kuu direen dhiigaga xilliga maalinta koowaad, maalinta labaad caadada oo aa u dirto, kadibna ay email kugu soo diraan testiyadaada. Haddii kale laakiin waa inaad dhakhtarka soo ballansataa. Hadduu dhakhtarkaaga caadigaa kaa qaadayana, waa inaad usoo sheekaydaa oo tiraa: "Dhakhtaroo haye, intaasaa ilmo raadinayay, waan qaadi waaye uur, kabacdi way igu adkaatay, testiyada hormoonkaa rabaa in lay diro." Haddii aad leveladaada adigu la timaadana, waxaad la timaado dhakhtarku kaa qoraa listiga uu kuu diraa. Haddii kalena asaa complete hormone panel kuu diro, levelada dhan, thyroidkaagii waxaaga dhan kuu diro. Haddaad caadoota ii sheeg uu ku leeyahay dhakhtarka, haddaadan caadoonina ii sheeg, si loo ogaado ilaa intee durugsan tahay. Qofaan 2 sano iyo 3 sano iyo ka badan aan caadaba arag, dushaaday ka muuqataa inay wax durugsan yihiin. Dhibsa ma laha, haddii la dadaalo waa la heli karaa, insha Allahu kheyr. Maxaa dumarka inta badan ayaga loola dadaalaa? Ilaan adaa babyga caloosha ku qaadaysid 9-ka bilood oo soo socoto. Marka xaajiga haddii xataa wixiisa low iska yihiin, IVF aa aadi kartaan, selectidaa lagu sameyn karaa intiisa nabadda qabto, ilaa wixiisa waa millions. Marka amarka Ilaahay kuma darine, wax nabad qabo cararayaashiisa waa laga dhex helayaa, kabacdina waa kaa. Laakiin adiga haddii caafimaadkii kaa qaldan yahay, jirkii wax ka qaldan yihiin, hormoonkii wax ka qaldan yihiin, calooshii aynan caafimaad qabin, dhiigga uunan nadiif ahayn, waxaaga dhanba hadday wax ka qaldan yihiin, uur qaadista way adkaataa. Marka uur qaadista maaha just ugxaantaada low eh, wax badan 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 ayaa xal loo raadiyaa, because ugxaanta waa la kori karaa levelkeeda, insha Allah. Laakiin gabadha waa inay lifestylekeeda dhan bedeshaa, waxay cunayso, waxay cabayso, say u fikirayso, waxyaabaa ay fahansan tahay, waxyaabaha dumarka u roon, hurdadeeda, jimicsigeeda, kheyraadkeedaasoo dhan waa inay wax kaba bedesho. Marka tacabaa ku jiro la tacaalka dumarka loo diyaarinayo uur qaadis. Ilaahay baa bixiya. Marka dhiirigelintii waa taasa, insha Allah. Levelkan AMH-ka waa muhiim in lasoo ogaado. Qaas ahaan aad iyo aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay gabdhaha isla tacaalaya say uur u qaadaan, haddana uur qaadistii ka filanayo adkaan. I mean, gabdhaha dhaho wax iima kala socdaan camal ama way igu adag tahay. Okay, kurba horta inay qadka ka baxdo waaye oo booska kurbada insha Allah lagu bedelo duco. Okay, Ilaahay in talada loo daayo, la duceysto. Okay, mar walba waxaan idiin ammaanaa dhanka aqoonta.
Haddaa wax ka fahansan tahay cilladda, intay saameyn ku leedahay jirka, siday muhiim ugu tahay inay kuu saxnaato, wax badana iska kaa bedelayo, sababta oo ah waa fahmi kartaa waxa loo dibu dhacay, hadday thyroid tahay, hadday FSH ka tahay, hadday AMH ka tahay, hadday other levels of your hormone tahay, hadday immune systemkaaga tahay, hadday jirka iyo siduu tired u yahay ama worn out u yahay tahay, hadday tahay cleansing your blood. I mean, levelada way badan yihiin. Cleansing your blood waxaa ka wadaa dhiiggaaga gudihiisa haddii la nadiifinayo. Marka riximka xataa la nadiifinayo, kolleyba waa wax isla shaqeeyo. Dumarka aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay in jirkooda lala shaqeeyo oo weliba wax badan laga fahmo. Marka adoon walwalin, soo ogow hadday soo baxaan levelo badan oo lala shaqeynayana, saa ugu kacdo goori goorintee tahay. Hadday soo baxdo inaan levelo badan lala shaqeynayno, wuxuu ay simple yihiin, adigoo faraxsan oo kurballaana oo walwalaana ayaa danahaada u kici lahayd. Marka saasaa idinkugu diyaariyay daryeelkan. Articleladana akhriya, sii raad raaca. Of course, markaa cilada fahantid intay dib u dhac ku keeni karto uur qaadistaada ama siday muhiim kuugu tahay, da' walbaba jir waa u kici kartaa. Ani markaas waxaa idin dhahaa, waxaa aada uga dhargay programka ama daryeelka aan idiin soo gelinayo. Ku dhaqaaqa oo raadsado, cuno, cabo, caafimaad Allah ugu daray. Gabdhaha wax fahmo ama akhriyo wax walba wanaagga ay leeyihiin. Soo duca dabadeed waa daryeel dabiiciya. Dhakhtarka oo la shaqaysid, ka raali ahaada dhakhtarkaaga haddaadan ku faraxsanayn ama si fiican hadduuna ku baarin. Adigana waxaa lagu yiri, Soomaaliya ku tiri, anigu ma dhihine, hooyadaaba ha hayse heybisay kaa rabtaa. Marka waxyaabaha dhakhtarka kaaga xiran heybisay rabaan. Fadlan ogaada, waxaa laga yaabaa inaad dareentaan 35 sanaba haddaa soo gaartaan dhakhtarka inuunan interest badan ku saareynin. Hadday ilmo kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaan inuu dhakhtarka ku meermeeriyo. In fact, gabdhaha qaar waxaa lagu yirahdaa, way kuu joogaan ilmee, howsha waa badantay, ma iska daysid? Marka adiga interestigaaga tahay tarankaaga, adigay farxadaada tahay tarankaaga. Ilaahay baa wax lehe, adaa dadaal ka wadatid, dantaa u wadatidna adaa garanaya. Marka qof kale uu kuu hadlo oo ku dhaho like, Maxaa iska luray?" camal, then jawaabna ma sii kartid, oo dadka qaar jawaab laguma celi karo. Dhakhtarkoo kale hadda lama qayli kartid, it's kind of embarrassing. Dhakhtarkaa laga rabay sharaf iyo karaamo iyo xaq dhowr iyo privacygaaga inuu ilaaliyo iyo hamigaaga iyo qalbigaaga inuu ilaaliyo. Marka dhakhtar si low life kuula hadlayo oo ku dhahayo, "What is the reason you're trying to have more kids? You already have children," ama "Ciyaal way kuu joogaan already," markuu ku leeyahay, xoogaa niyad jabaa dareemay, sax, ama disappointed aa dareemay. So adoon hadalba kusoo celin, dhakhtar kale raadso. Dhakhtarka qof caadi oo private camal ma ula sheekeysan kartid, ama qof public camal ma ula sheekeysan kartid oo familigaaga ah. Waa dhakhtar ka baxsan dadkii aad taqaaniyo, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadaa ku kalsoontahay, sooma? So adiga afaarahaaga laga yaabay inuu xataa ku weydiiyo, ku dhaho, "Okay, guur labaad maa ku jirtaa? Is that why you trying to conceive more kids? Maxaa uur u raadinaya? Guur labaad maa ku jirtaa?" Then haddaad tiraahdi haa, then howlahaadii hoosaa loo dhaadhacayo. Yes, guur labaadaan galay, ilmo siyaadaa u baahanahay, maxaa ila qaba kartaa? So haddii dhakhtarkii kugu dhaamo gudahaaga, jirkaaga siday wax yihiin, de dabcan waa inuu markaas qofkii kuu ogolaado, sooma? Ku dhaho, "Okay, fine, hiblaayo, aadaa u liidataa, nafaqadaada dhan waa liidataa, jirka saasi saasi wax uga qaldan yihiin. At this age aa jirtid, levelada hormoonaadkaaga dhan low ay kaa noqdeen, tacab badanaa ku sugaya, dhexda ma kuu xiran tahay?" De markaas adaa lagaa rabaa inaa haa iyo maya tiraahdo. Tacabka lagaa sheega la sheegaya wax kale maada ma cirkaad u duuli lahayd mise dhulkaa dhex geli lahayd? Waa may. Waa cunadaada lee wax ka bedel, waa jimicsi isku soo kordhi, waa nafaqo fiican qaado, waa qalbiga dejiso, Ilaahaygaaga bari, naftaada ku kalsoono, isku hagarbax, ilaa iyo xad isku hagarbax. Levelada ayagaa isi saxayaan. Markay isi saxayaan, adii ma ogaan kartid. Islaaka caadada adoo iska qoslaa, iska hadlaa ama iska shaqaysana, wash iyadoo kugu dhacda aragta, soma? Haddaad dareentid oo maaragta bal isi soo fiirisid, waxaa laga yaabaa iyadoo kugu taallaba inaa aragtid. Saasoo kale waaye. Marka jirka wuu shaqeynayaa, shaqa u socota jirka, laakiin ha shaqeeyee, soo maaha inaan nafaqadii ka dabageyno, sooma? Marka waa kaasa, insha Allah. Nafaqadana for no reason mana liigugu diyaarinin.
Waxaan iligugu diyaariyey inaad daryeelka fahantid. Haddii xataa aadan low kaa ahayn oo levelka kuu fiican yahay, celcelinay kaa rabtaa. Taas waay, insha Allahu kheyr. Haddii uu low kaa yahayna, adeeba ku qusaysaa, insha Allahu kheyr. Marka AMH kana waa wax la xiriiro ugxaantaada iyo sidee caafimaad ku heli lahayd iyo sidee ku kobci lahayd. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas u fahma. Dhiirigelinta waxaa idinkugu diyaariyey daryeelka inaa fahantiin, reasonka laysku soo baarayana inaa fahantiin. Haddaad diyaar u tahayna, saad daryeelka u doonato ood u cunto ood u cabto. Marka waxa la waaye, xataa caadada la waaye, ciladaha jiro, wax walba reason ay leeyihiin. Marka insha Allahu khayr, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, isnuuriya. Qalbigiina waa ubax, ilaashada, insha Allahu khayr. Jirkiina waa ubax, waraabsada. Dheeftuna halkaasay ka timid. Waxa uu cunaysid oo u cabaysidna, waxaad difaacaysaa jirkaaga, waxaad dhuudhuujinaysaa hormoonkaaga, waxaana ka ilaalinaysaa dibudhac. Allaha kuu ilaaliye. Hadday dibudhici already ku taabtayna, waxaa dib u saxaysaa qaladkii dhacay. Marka saas u fahmayaahe, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaan fadhinaa Sir Haween, insha Allahu khayr. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad listiga ku darsataan daryeelkan. Ilaahay idankiisa aan 6 bilood siiya, okay? 6 bilood siiya, and then ka bacdi isu soo baara, insha Allah. Waa supportka adiga kuu qaaska ah, qofka dumarka weliba u qaaska ah. Marka programkan Sir Haween waxaa u samaysateenbo waxyaabaha idiin fiican inaa ku barataan, kabacdi saa jadwalka ugu dartaan oo u bilowdaan. Waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. YouTube walaalaha fadhiyo dhammaantiin, jazaakallah, soo dhawaada, welcome. Saasu fahma haddaa dhakhtarkiina u tegaysiin, qaabkaas isku soo baara ugana xalgaara ciladihii jiro, insha Allahu khayr.